Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale sii wada dooda dastuurka xilli xaaladda siyaasadda dalka meel halisa ay marayso. Aadan Madoobe oo wajahaya xaalad adag iyo mooshin culus xilli xildhibaanada mucaaradka ah ay si cad u sheegeen in ay xilka ka qaadi doonaan Aadan Madoobe. Xarunta baarlamaanka oo ciidamo badan la keenay iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamo Turkiya ah oo saldhigyo ka sameysay qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale sii wada dooda dastuurka xilli ay mar kale u muuqato in hubanti la'aan siyaasadeed dalku lagu howla sii geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaa mar kale ku madax adeegaya dhammaystirka dastuur aan heshiis lagu ahayn, kaasoo si weyn u kala qaybinaya dowladnimada Soomaaliya.
Maantoo kalena.
Xamse iyo Aadan Madoobe ayaa isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo gudagalo dhamaystirka dastuurka cutubada ilaa sagaalaad, waxaana maas aadan la filayaa in gebi ahaan la dhammaystiro ee cutubka, taasoo mar kale u muuqato in ay xaalad kale sii gelinayso. Haddaba maxay tahay ajandayaasha maanta laga dooday iyo soo jeedimaha xildhibaanada cutubka lixaad ee maanta doodiisu ay socotay? Waxyaabaha sida weyn looga hadlay waxaa ka mid ahaa muddaxileedka xildhibaanka iyo qofka xildhibaan noqonaya waxaa looga baahan yahay, waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in ay muhiim tahay in ajenda cad loo helo. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah qofka ku guuleysta xilka guddoonka baarlamaanka ee heysta jinsiyad dal kale waa in uu celiyaa dhalashada dal kale. Dastuurka Soomaaliya ee hadda laga doodayo ayaa sidaasi lagu qorayaa. Xildhibaan ma noqon doono qof aan codeeye ahayn oo aan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka qaybgelin, dastuurka ayaa sidaasi qaba, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan uu isku xirayo doorashadiisii golaha deegaanka iyo dastuurka hadda socda, oo xildhibaanada qaarkood xujo looga dhigi doono in ay raadsadaan codad iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan doorashooyin golaha deegaanka si midda federaalka ee baarlamaanka ay ugu soo baxaan. Madaxweynaha xilka dega wuxuu noqonayaa xildhibaan aan dhicin, laakiin ma cadda in uu codayn doono ama uusan codaynayn. Qodobkan sidiis ayaa lagu daayay marka loo fiiriyo in qodobkan uu markiisii hore ahaa in madaxweynaha federaalka ninka noqdaa uu xildhibaano ka mid noqonayo, balse wax coda uusan lahayn. Xildhibaan Mukhtaar Guuleed oo ka tirsan baarlamaanka ayaa isna yidhi aqalka sare kuma dhisna, ayuu yidhi sida uu hadalka u dhigay, ee shanta qabiil kumana dhisna 18-ka gobol, sidoo kalena wax sharci ah kuma dhisna, ayuu yidhi. Xildhibaan ee ma noqon karo qof aan ugu yaraan 2 sano dalka deganayn, sidaasi waxaa dhigaya qodobka 83aad ee ka mid ah qodobada maanta ay baarlamaanka ka doodayeen. Qodobkani wuxuu meesha ka saarayaa dadkii dibadaha ka iman jiray ee soo doonan jiray kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, taasoo mar kale xaalad adag gelin karta in nidaamkan uu hirgalo. Sidoo kale xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyey in la khafiifiyo culeysyada iyo sidoo kale ganaaxyada ka dhalan kara xildhibaannimada qofka raba iyo ajandayaasha ee ku tirsan intaba. Mar kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa u fariistay iyagoo ka doodaya cutubka lixaad ee sababta madaxweyne Xasan Sheekh dib isugu dhigayo oo uusan shirka waqti saxa u siinaynin. Waxay u muuqataa inuu la sugayo in dastuurka la ansixinayo. Ujeedka ayayna mucaarad ku tilmaameen in madaxweynuhu doonayo in uu la hortago shirka Muqdisho dastuur dhammaystiran, doorasho bilaaban iyo qorshayaal kale oo culus sida la tibaaxayo, taasoo mar kale ka dhigan in mucaaradku haadaanay kasii dhacayaan, una muuqatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciyaarayo jooka iyo shax siyaasadeed oo cajiib ah marka loo fiiriyo in xilligan xildhibaanada ay sii wadaan ka doodis dastuurka iyadoo weli dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed. Inta badan xubnaha siyaasiyiinta ah ayaa ku eedeeyay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka dhiga adeegayso xaaladaha siyaasadda ee dalka, sidoo kale ay diideyso dowladda la fariisiga xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taasoo mar kale dalkan gelin karta hubanti la'aan kale oo siyaasadeed sida falanqayaashu ay qabaan. Hase yeeshee dastuurka ansixintiisa ayay wax walba ay ku egyihiin, waxayna madaxweyne Xasan iyo kooxiisu qaadayaan markaasi tallaabo kale oo lagu wiiqayo awooddaasi.
Dhinaca kale, marka loo fiiriyo xildhibaanada mucaaradka, dhankooda waxay wadaan dadaal iyo tabar aan yarayn, waxaana energy badan ay ku bixinayaan sidii shaqada ee guddoonka looga diri lahaa Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa oo lagu eedeeyey la shaqaynta iyo la macaamilada Villa Soomaaliya, ku milanka siyaasadda xukuumadda iyo in awooddii baarlamaanka ay milantay, islamarkaana maanta wax saameyn siyaasadeed aysan jirin marka loo fiiriyo in hadda haadaan kale uu kasii dhacayo nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale, marka loo eego Madaxweyne Xasanna ee ridista Aadan Madoobe wuxuu u arkaa xaalad kale oo kusoo kordhi karta ee siyaasadda dowladnimada Soomaaliya, waxayna u muuqataa in uu raadinayo isaguna badbaadada waa badbaadada guddoomiyihiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa si aysan meesha uga bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaal walba ayuu ku bixinayaa sidii ugu yaraan uu sii ceshan lahaa saameynta xildhibaanada muxaafadka ah oo lagu daray guddoonkooda oo lagu daray xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, ciidamo Turki ah ayaa saldhigyo ka sameysay Shabeellada Dhexe, taasoo mar kale ka dhigan in la hirgelinayo mashaariicda Turkida ee Soomaaliya ka fulinayaan. Ciidamo ka socda dalka Turkiga oo la geeyey fariimaha hore ee dagaalka ayaa haatan dhaqaaqay ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan cusub ay saldhigyo ka sameyseen deegaanka Bashaqle iyo xerada Qorilow oo ay horey uga howlgeli jireen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen aagga xeebta iyaga oo ka bilaabay howlo amni xaqiijin ah. Sidaynu xogta ku helnay, deegaanadan ayaa ka mid ah goobaha loo qorsheeyey in mustaqbalka laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay waddo xukuumadda Ankara, kuwaasoo ay ka mid yihiin xeryo la dhisayo iyo xarun dayax gacmeed oo haatan lagu howlan yahay. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo saraakiisha Turkida midkoodna weli kama aysan hadlin dhaqaaqyada ciidamadaas ee Shabeellada Dhexe. Ankara ayaa dhowaan xoojisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, waxayna dirtay maraakiib dagaal oo la sheegay in ay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka loo soo saarayo Soomaaliya oo dhowaan la gudagalayo. Waxaa kale oo ay Turkidu Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka F-16, kuwaasoo imaanshiyahooda uu la xiriiro iskaashiga militari ee u dhexeeya labada wadan, kaasoo muddooyinkii dambe sii xoogeysanayay. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydiyo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku howlan ee howlgelinta iyo taageerada farsamo ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana Erdogan iyo dowladdiisu ay qaadayaan tallaabooyin lagu xoojinayo awoodda ciidan ee Soomaaliya, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda argagixiso, taasoo mar kale u muuqato in ay xaalad kale iyo hubanti la'aan kale oo siyaasadeed dalku lugaha uu la sii gelayo. Turkida ayaase u muuqda difaaca Madaxweyne Xasan inay noqdeen, maadaama inta badan loo hirgeliyey qorshayaal iyo dana dhaqaale oo waaweyn oo ay ka lahaayeen dalkan Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya. Saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.